Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleetana dabcan saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo daafaha caalamka joogtiin, farxad ku sooma, farxad ku afura. Insha Allah waa isla socon doonaa hadduu Alla idin bishaan barakeysana kuwa kheyrkooda ka faa'iidaysto Allah naga dhigo. Markaana guda galno shirka jaraa'id ee macallimiinta EPL qabteen ma jiro, sababta ee Premier League weekendigan lama ciyaaray. Waxaan soo qaadanayna markaa tababarayaasha FA Cup ka hadleen isku diyaarinayaan, sida Ruben Amorim oo kaleeto iyo Pep Guardiola. Haddaan ku hormarno Master Ruben Amorim, waxaa marka koowaad la weydiiyey ciyaartooy makuu soo laabteen? Wax ii soo laabtay mal wadha, kuwii dhaawacayana dhaawac waaye, kista haysta keliya ii fiican u dhahay, kuwii dhaawacayana tababare wadaan, laakiin xilliga ay soo laaban doonaan waqtigaas sida ma dhihi kariyo. Hadda intii aan haystale, wuxuu dhahay, aan ku dagaalgalayo dhahay. Kadib waxaa wax laga weydiiyey kiiska wiilkii Garnacho ahay. Maalin dhaweed Garnacho waa xanaaq kulanka Ipswich Town, waa la bedelay sababtoo United casaan ay qaateen, waxay u baahnaan ciyaarta inay wax ka bedelaan. Kadib Noussair Mazraoui lagu bedel, wiilkan waa iska baxay. Wuxuu dhahay waa dabagal dhahay horta wiilka baaritaan ku sameeyay. Markuu iska tago dhahay oo gudaha u galay, gurigiisa ma uusan aadin, gudaha qolka labisku ciyaarta ku daawada uu dhamaystay, kadib uu baxuu dhahay. Taas uu ku fiican yahay. Wuu ii imaado dhahay isla subaxiiba, wuxuu yidhi macalin raalli ahaa wixii aan sameeyey. Marka wuxuu dhahay akhbaarta fiican waxay tahay wiilkii weli waa yar yahay dhahay, marka wuxuu u baahan caqli celin. Shalay asili xanaaqo iska tegay, maantana asaa ii imaado dhahay, dabcan dhahay macalin raalli ahaa, qaladka waa iga dhacay. Okay, waxaan dhib ma lahan, tababarkaaga bilow, laakiin adna waxaan kugu ciqaabo dhahay ganaax ku ah ciyaartooyda qadada ka bixi ama cashada ka bixi. Marka waxaa lagu heshiiyey Garnacho inuu dinnerka ama cashada ka baxsho ciyaartooyda Manchester United markii tababar la sameeyo, kiiskan uu meeshaas ku xiran, intaasaa lagu ciqaabay. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa la dhahay Ruben Amorim maalin dhowd waxaa Erik ten Hag wuxuu dhahay ciyaartooyda hadda aad iyo aad lagu jilcan yahay, qaab micnaha maamulka laguma adkeeyo, taasaa problem keenaysa inay waxay rabaan iska sameeyaan. Wuxuu dhahay ciyaartooyda waa bini aadan, hadalkaasna wuxuu dhahay waxbaa ka jira, sababta wuxuu dhahay isbeddel ugu weynaa jira, pressure badana ciyaartooyda saaran dhanka, wuxuu dhahay social media. Awal waxay aad u press journal wax lagu soo qoraa la aqrin jiray ama TV wax laga sheegay, laakiin hadda wuxuu dhahay mobilkaaga gacantaada balaayo ku haystaa, waa fiirine, waa furane, uu dhahay social media 100 ammaan haddii lagu qoro dhahay, hal negative ama hal xumaan oo lagaa sheegaa focuska saaray ada dhan ku qasayso dhahay. Marka qof kastaba wuxuu dhahay inuu ciyaartooyda xanaaqsan yihiin, falgalan caadiyan sameeyaan, waxaa ugu wacan dhahay saameynta baraha bulshada. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu professional footballer noqonayo, banooniga isku diyaarinayo, diyaar ha u noqdo dhe xumaan iyo saameyn baraha bulshada inay taalo. Weliba wuxuu inuu u adkeysan karo waxa negativity ama xumaanta laga faafin karo. Marka Amorim wuxuu leeyahay ilmaha dhan madaxooda waxa ka guuxa baraha bulshada dhibaato ku hayso dhahay, marka waa inaan arrinkaas address gareynaayo dhahe. Wuxuu kaloo ka hadlay dooda weyn ee Manchester ka jirta, maadaama Roy Keane kabaha ula dulmaray Bruno Fernandes. Wuxuu ciyaaryahan farsamo fiican wuu yahay, laakiin hogaamiye ma ahan, kabtanimada kooxdan uma qalmo dhahe. Ruben Amorim wuxuu dhahay qof walba aragtiyu leeyahay dhahe, Keane nin weyn oo Manchester usoo ciyaara magac ku leh waayo dhahe, kooxdan aragti wuu ka dhiban karaa opinionkiisa. Anna wuxuu dhahay aragti aan leeyahay dhinac waa si ka taagan, dhinaca kale ka taagan uu dhahay, sababta waa anaa kabtan u yahay, hogaamiye kooxda u yahay, maqsuudan ku nahay wuxuu noo qabanaya. Dhinaca kalena wuxuu dhahay aragtidiisa anitayda ka muhiimsan, sababta I am the coach, anaa macalin ah dhahay. Maanta hadduu Keane Manchester macalin u ahaan lahay, aragtidiisa micnay sameyn lahayd. Amar wuxuu dhahay asaa Bruno kabtanimada ka qaadi lahaa waay ama wuu fadhiisin lahaa. Marka anaa hadda wuxuu leeyahay meesha ka talsho, ra'yiga shaqeynayo. Brunona wuxuu dhahay nin iska hadlay waxba kama qaadayo dhahay. Marka Ruben Amorim sheekadu wuu soo gabagabeeyay. Sidoo kale Fulham u baxaan uu ka hadlay Axadda, wuxuu dhahay quite tricky game waayo macalinka Marco Silva kooxdiis waa naadi khiyaano badan, difficult game eh, waan oghow inaan koox adag soo reebnay, laakiin adeeg kalena sugaadhay isku aadka la sameeyo sideedda koox isku soo hareen, kooxda sharta ugu adag aan kala kulmi karna nagula aadiyo dhahay. Marka Ruben Amorim waa si afeeftay, wuxuu leeyahay nimankaan khatartooda wataan, waa inaan qaab cusub u degnaa iyo xeelad aan la imaanaa. Marka ajandayaashaas ugu waaweynaa ugu muhiimsana macalinkan uu ka hadlaan tataabanaya. Haddii ay jiraan issues kale uu ka hadlo aan ka tagane, soo dhawaada khiyaare idinkane, bal barnaamijka waxaa ka leedihiin wax ku dara wixii Amorim ugu muhiimsanaa uu sheegay waa soo qaatay. Pep Guardiola asigana aan soo qaadano, shirka jaraa'id uu qabtay, su'aala nafta qaado waxaa la dhahay raali aada, su'aala nafta looga qaado waxaa la dhahay dabcan kow la weydiiyey Javier Tebas iyo warkii uu ka sheegay Man City iyo uu dhahay kooxdan sharciga ku xadgudbaan iyo awoodda takrifalkooda iyo kooxay leeyihiin dhaqaalaha qaabka u baxshaan iyo waa ka warqabna xalaan ka sheekaysan Javier Tebas weerar ku qaaday Man City. Pep Guardiola wuxuu dhahay su'aashaas next, wax kale ha la weydiiyo. Haddana Tebas lagu soo ceshay, next, next. Wuxuu dhahay ajandahaas yaa wax laga weydiin. Haya kiiska kooxda lagu haysta ka warnaa la dhahay oo Man City iyo 515-ta qalad, let's wait, aan sugan oo dhahay, maxkamadu kiiskaas yaallaa, wixii kasoo bax waa arki doonaa uu dhahay. Pep waa ka raaya marka Javier Tebas inuu u jawaabay, inuu buuqay warbaahinta ay ka rabeen, waxyaabahaas liga dhaaf uu dhahay. Dani kadib wuxuu ka hadlay wiilka kooxda kusoo biray galaawdii Echeverri oo River Plate ka imaaday, Man City u gadnaay. Waxaa lama ciyaarsiinay wiilka, waa lasoo dhaway, number 30 in la siiyaan jeclahay. Wuxuu dhahay war xilli ciyaareedka dhamma 2 bilaa dhiman uu dhahay oo ciyaar kasta finaal ee uu dhahay cuniga marka micnaha ma ciyaarsiinaya waa sidaa hadda muuqato. Wuxuu dhahay cunig fiican waa, tababar nala sameynaa, waa nala qabsanaa, laakiin markii laga hadlo dhahay aniga daacada aqaanayo ma ciyaarsiinaya wiilka.
Maxaa ciyaarsiiyaa u dhahay, kaalin afraadan balaayo dagaal ugu jiraa u dhahay, sababta laba ciyaar 2 bilaa dhiman u dhahay, waa finaal u dhahay. Haddii hal ciyaar ama laba ciyaar nagala badsho, waxaan ka dhici karnaa u dhahay kaalin sideedaad, gadaalaan tegi karnaa u dhahay. Marka finaal waa u dhahay bahasha, waxaan isku farfarayn karin. Cunigu ii joogaa, jawigu la qabsanaa, xilli ciyaareedka cusub iyo pre-seasonkii waxaasuu ciyaari doonaa uu dhahay. Vitor Reis oo amaanay ra'iis wiilka Brazilianka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan dhalinyaro waaye, luqadina wuxuu dhahay ku adagtay, laakiin tababarka uu sameynayo si uu u ciyaaraya dictating u yahay. Berri haddaan kusoo bilaabo, wuxuu dhahay, kulanka Plymouth Argyle la yaab ma noqon doonto dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay unknown team u baxay, ka waran Plymouth Argyle? War wuxuu dhahay kuwaas waa la yaqaan, unknown yaa la dhihin uu dhahay, sababta niman kooxda horyaalka ugu fiican Ingiriiska garaaceen, Liverpool ka badiya, ma unknown in leedihiin? Lama kasaay ma dhaho kuwan, waa la kasaay dhahe, nimankii Liverpool reebo waaye, Brentford soo reebeen. Xitaa wuxuu dhahay waxaan ku qasbanaaday inaan daraaseeyo dhahe qaabka ay u ciyaaraan, qaab difaac adag ay dheelaan dhahe kubadda. Weliba wuxuu dhahay qofka haysta ma sugaan, laba laba u raacanayaan, counter attackooda halis waaye dhahe, set piece wuxuu dhahay ku xisaabtamaan, position iyo corner markay helaan khatar waaye. Weliba wuxuu dhahay Championship iyo Division 1 iyo Division 2 iyo League 1, League 2, aday heerarka hoose Ingiriiska, wuxuu dhahay corner iyo position waa lagu tashtaa uu dhahay. Marka khatarteeda leeda nimankan waa daraasay uu dhahay, ma laga yaabo dhan ka yaalo dhahay, waxaan ku fiicanna uu dhahay ku nasiib badanne garoonkan Itixaada lagu ciyaaraa. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Plymouth Argyle sida Liverpool ay kaga hoos bixisay nimankan igama hoos bixina uu dhahay, saaxiibayaal. Marka waxaa kaloo wax laga weydiiyey, waxaa la dhahay squadka ka waran City, rag waaweyn oo 30 jiraa jooga. Maalinteed waxaa dhahday dhalinyaraha kooxda usoo baxeen, mustaqbalkooda fiican, waaweynka ma ka tashta camal la dhahay. Odag wuxuu dhahay maya may, dhalinyarada waxay u baahan rag kabuu dhahay, waaweynkan kulli waa u baahnay, 30 jirada ku dhahay waa u baahanay inay xilli ciyaareedka dambe sii joogaan, dhalinyaradan ay caawiyaan ciyaarahan ugu badan oo tiimka isku dhex daro si experience u helaan. Hal mid keliyaan hubin uu dhahay projectiga waa Kevin De Bruyne. Macalinkan De Bruyne caadi uga daba geenaya, wuxuu dhahay asiga iyo kooxda u taallaa dhahay go'aan ha wada gaaraan, 30 jirada kale ii joogaan, waan hubaa xilli ciyaareedka dambe waa wada shaqaysan doonaa. Kan ma aho, wuxuu dhahay cardiif cadde, asigii wuxuu dhahay maamulkii u taallaa go-aan ha gaaraan. Haddii wuxuu dhahay aniga weliba biniy waxaan jeclaan lahaa inuu iisii joogo xilli ciyaareedka dambe, qayb igala sii ahaada projectiga, na caawiya, FIFA Club World Cup ciyaareenaa, haddaan Champions League dabcan top 4 galno, Premier League kooxda dib aan usoo celinaa. Kevin wuxuu dhahay marka waa rabaa inuu iisii joogo, laakiin wuxuu dhahay haddana ma xisaabsan kari, nin qandaraaskiisa gabagaba ee waaye, asaga iyo maamulka go-aan ha gaaraan dhahay. Marka Kevin xisaabtii uguma jira, laakiin odayaasha kale wuxuu dhahay Pep waa xisaabsanaa. Marka saaxiib Pepna pointyadaas ugu muhiimsanaa soo qabanaya, idinkana bal wixii aan ka tagay waa ku dari kartiin oo muhiim ahay, waa idin soo dhaweynaya. Sheekooyin kale aan soo qaadan karna iyo ciwaanada kale waxaa qeyb ka ah dhanka Manchester United, Rasmus Højlund. Runtaa loo sheegay wiilkan Danishka waxaa la projectiga Manchester United xilli ciyaareedka dambe qeyb kama sii ahaan doonta, goolashii waa ka guureen, dadaal uma harsano. Haddana si direct in loo dhaho projectiga xilli ciyaareedka dambe qayb kama tihid, waxay ka dhigan tahay le labada bil oo ka dhiman seasonka si niyad wanaag kooxda kuma caawin kara. Reer United soo dhawaada. Marka wiilkan maxaa lagu haystaa? Ma chance la siiyo? Seasonkan waaba dadaalay, xilli ciyaareedka dambe qayb ma ka noqon kara miya projectiga kooxda? Nooba ma noqon karo, ma hogaamin karo? Seasonkan waa kufkufa, kooxdu baranaya, naadiga waa wada xun yihiin, keligiis maahane. War wiilka gartiisa inta ku qaadnay in chance la siiyo, gudbo xilli ciyaareedka dambe ma tahe, mise in indhaha laga saaraa saxan sida Daily Mail ee daabaceys ee leedahay future meeshan kuma liide? Fori Ganjela la dhahayo Serie A inuu ku laabtay u badantay. Xalan ka sheekeyn naxan waxaa jirta ee Napoli 40 milyan isugu daraa si looga soo qaato Victor Osimhen. Adii waxay noqotaba Juventus amaah ku qaadatay, Atalanta ku laabtaya, Milan shaxaadaya. Wiilkan waxaa leeyahay marka mustaqbal kumaba lahanbo Manchester United, labadan bil uu iska dhameysanaa, soy caadi u gooya la dhihi doonaa. Marka soo dhawaaday, waxaan ku difaac ninkaa ma haysin, ninkaa iga og ciyaaraba habeeno badan daawateen. Haddaysan jirin haddaa fasaxnin waa idinla fasaxa leh, ani commentiyadan fiirina waa isku soo laaban doonaa. Hore u socon dhena saaxiibo, waa lagu diiday, meeshan wax ku yaala malahane. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti wuxuu dhahay Madrid xaalad kale oo emergency galan. Wuxuu dhahay hal ciyaaryahan markuu naga dhaawacmo emergency aan galaynaa. Hadda Ceballos wuxuu dhahay 2 bil maqnaan doono, madaxa ila xanuunayo dhahay, sababta ninka kooxda noogu muhiimsanaa qadka dhexe qabsada waa dhahay, 2 months la-aantiisa dhibaato waa dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay kulanka Real Betis inuu ka maqnaan doono Fede Valverde oo jug gaartay, asigana wuxuu dhahay ciyaartan wuu ka maqnaan doona, laakiin waxaan rajeynaya uu dhahay in kulanka Atletico Madrid uu soo laaban doono ee sin uu noo caawiyo. Wuxuu kaloo sheegay Kylian Mbappe kooxda inuu kusoo laabtay, ilig miya adi waxbuu iska bixinaye, kulankii Sociedad ma uusan ciyaarin, Endrick qaraabtay. Hadda marka wuxuu leeyahay Mbappe diyaar waaye. Weliba Real Betis wuxuu dhahay koox adag, waxaan u baahan dhahay inaan guul gaarno si wuxuu dhahay aan horyaalka aan kaga harin. Horyaalkan wuxuu dhahay hadda hal mar kuftid khalaas waa ku dhamaatay. Labada dhinaca looga jira, ayaga iyo Barca waa isku dhibco, Athletic hal dhibic ka dambeysa. Marka wuxuu leeyahay waa final, every game final oo dhahay Ancelotti, waa inaan guuleysanaa. Sidoo kale tan wuxuu maanka ku hayaa Atletican way suge Dhaawacyana kooxda way ku jiraan. Odagu wuxuu leeyahay marka emergency kalaan galnuu leeyahay saan kaga badbaadnaba Real aan how dhahay xilli ciyaareedka marxalad badan wuxuu dhahay ciyaartooyda naga dhaawacmeen iyo sidaan isku kabeen unbelievable ahayd. Haddana wuxuu leeyahay same like that, sidii aan isku farsameyn doonaa uu dhahay. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo Real Madrid ka jirta hadalhayn ee wiilkii Endrick ahaa wuxuu kooxda ka codsanaya in xilli ciyaareedka dambe la fasaxo. Wax kasta oo dhaca, wuxuu leeyahay seasonka dambe aniga ma joogayo, waa yarahay, daqiiqada igu filan ma ciyaari, chance hal siiyo, hal sano banaankan kasoo ciyaar uu leeyahay, meeshii doon hal siiyo. Laakiin wuxuu leeyahay meeshaan aniga Madrid ma sii joogi kari. Wiilkan codsaday sida Football Spania daabacayso ee wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiib, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.